Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Qaraxyo ayaa ka dhacay guud ahaan Ukraine iyadoo Ruushku uu duulaan baahsan ku qaaday halkaasi.
Waxaan qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Biden. Maraykanku waxa uu durbo bilaabay inuu diyaariyo taageerada caalamiga ah.
Cid kasta oo isku dayda inay soo farageliso iyo xitaa inay khatar u abuuraan dalkeenna iyo dadkeenna waa inay ogaadaan in jawaabta Ruushku noqonayso mid degdeg ah.
Warbixinno dheeraada, falanqayn iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu qodobkaas oo aanu barnaamijka gebi ahaan ku eegi doono idinkaga haynaa, iyadoo Madaxweyne Biden uu sheegay inuu dagaalkani keeni doono khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu eegi doonaa cambaaraynta caalamiga ah ee ku aadan tallaabada Putin uu qaaday. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay, Ruushka ayaa maanta weerar military oo baahsan ku qaaday Ukraine, isagoo dalka la dariska ah dhul, bad iyo cirba ka weeraray. Ciidamada Ruushka ayaa ku soo duulay waqooyiga iyo koonfurta iyo sidoo kale bariga dalkaasi oo laga soo sheegayo dagaalo qaraar inay halkaasi ka dhaceen. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn daqiiqado kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay howlgal military subaxnimadii hore ee saaka. Madaxweynaha ayaa fariintan telefishinka u mariyey caalamka.
Cid
kasta oo isku dayda inay soo farageliso iyo xitaa inay khatar u abuuraan dalkeenna iyo dadkeenna waa inay ogaadaan in jawaabta Ruushku noqonayso mid degdeg ah oo u horseedaysa cawaaqib aad weligaa taariikhda ku arag.
Madaxweynaha Ukraine ayaa dhankiisa Volodymyr Zelensky waxa uu si degdeg ah uga jawaabay duulaanka, isaga oo yidhi:
Ruushka ayaa duqayn ka geystay kaabayaasha militariga iyo ciidamada ilaalada xuduudaha. Qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalooyin badan oo Ukraine ah. Waxaannu ku soo rognay sharci militari dhammaan gobollada dowlad goboleedyadayaga. Waxaan qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Biden. Maraykanku waxa uu durbo bilaabay inuu diyaariyo taageerada caalamiga ah. Waxaannu u baahannahay inaad isdejisaan. Haddii ay suurtagal tahay, fadlan guriga joog.
Wahagaag, aynu eegno qaar ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi inaga soo gaarayo. Muuqaalkaas aad daawanaysaan waa gantaale ee liishaanka leh, gantaalada liishaanka leh iyo kuwa meelaha fogfog isaga gudba oo lagu garaacay garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha militariga ee dalka oo dhan. Madaarka caalamiga ah ee dalkaasi oo lagu magacaabo Ivano Frankivsk ee galbeedka ku yaala ayaa la garaacay. Qaraxa ayaa waxaa laga maqlayay caasimadda Kiev iyo magaalooyinka bariga ah ee Kharkiv iyo Kramatorsk. Ukraine waxa ay sheegtay in gawaarida gaashaaman ee Ruushka ay soo galeen dalkaasi ka soo galeen dhinacyo badan oo ay ku jiraan Crimea oo la qabsaday iyo Belarus oo ka soo jeeda waqooyiga. Dadka ku nool caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa ku baraarugay dhawaqa seeriga duulaanka cirka, maadaama ay muddo dheer nabad saadaalinayeen. Iminka waxa ay ku qasbanaadeen inay wajahaan dagaal. Waryaha BBC da Nick Beake ee dalkaasi inooga soo hadla ayaa dadka la hadlay. Waa kan Mawlid Xaaji Cabdi oo soo koobaya.
Duulaankii uu Ruushku ballan qaaday in aanu marnaba dhici doonin ayaa hadda bilowday. Dowladda Yukrein waxay ku boorinaysaa dadka inay isdejiyaan, iyadoo ka codsanaysa beesha caalamka in hadda la joojiyo Madaxweyne Putin. Waxaynu isla markiiba aragnay Laana iyo hooyadeed. Ruushka ayaa ku qasbay inay ka baxaan gurigoodii Karemeya 8 sano ka hor. Hadda mar kale ayay guurayaan.
Waa arrin aad iyo aad u argagax badan. Waan baqay, laakiin waa inaan xoog yeeshaa.
Kadib duqayntii xalay, qaar badan ayaa gabaad ka dhiganaya dhulka hoostiisa.
Tan waxaad dareemaysaa inay tahay mid ka mid a meelaha ugu nabdoon magaalada. Ma ahan oo keliya inay askar badani ku sugan tahay, laakiin sababtoo ah waa dhulka hoostiisa tareenada. Habeennimadii qoysaska ayaa halkan yimid, waxay isku dayayaan inay la socdaan wararka waxa dhacaya. Igor oo 2 sano jir ah ayaa weli iska dhoolla caddaynaya, laakiin hooyadiis iyo aabbihiis aad ayay u welwelsan yihiin.
Tani waa dagaal bilowgiis.
Aad ayaan uga naxayaa wiilkayga, Aliskandar ayaa yidhi. Kadibna labada waalid waxaan weydiinnay aawa NATO si ay idiin caawiso. Markii qaraxyadu ay bilowdeen inay dhacaan, maamulaha iibka Mark wuxuu ka caawinayaa dariskiisa inay ka baxaan guryahooda. Wuxuu ii sheegay inuu hadda diyaar u yahay inuu ka dagaalamo safka hore si uu ugu dhinto dalkiisa.
Waxaa jirta hal dariiqo oo keliya oo aan ugu adeegayno waddankeenna, carruurteenna, hooyooyinkeenna, oo aan kaga difaacayno dalkeenna Ruushka. Mar kasta waan dagaalamaynaa.
Qaar badan ayaa ka baqaya waxa socda, waxaana ka mid ah Alaksi.
Haddii Ruushku qabsado Kiev, oo ah arrin aan qabo inay dhici doonto, waan aaminsanahay ciidankeenna, waxay uun la mid noqon doontaa sidii qabsashadii Naasiga oo kale.
Weli aad bay u xasiloon tahay halkan bartamaha caasimadda. Waxay u muuqataa in qaar badani ay raaceen talada dowladda ee ah inay guryaha joogaan. Dad badan ayaa sidoo kale maqli doona sheegashada Ruushka ee ah inay fuliyeen weeraro bartilmaameed oo lagu beegsanayo militariga Ukraine, laakiin dadka halkan jooga waxay leeyihiin sidaasi ma dareemayno. Waxayse dareemayaan in la soo weeraray iyo in Madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay dagaal.
Wagaag, haddaba si aynu wax uga ogaano xiisadan ee dalkaasi Ukraine uu ku jiro iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaa khadadka magaalada Kiev iyo Nairobi ku kala jira. Kiev waxaa ku jira wariyaha wariye madax bannaan oo halkaasi degan. Magaalada Nairobina waxaa khadka toos uga jira wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Wasiir, waan kuu imaan doonaa. Maxamuud, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyay magaalada Kiev? Maxaa hadda halka aad joogto magaalada dhexdeeda ayay u eg tahay, halkee wax marayaan? Bal sawir fiican naga sii.
Mahadsanid walaal, waan dhowahay. Xaaladii ugu dambeysay ama dadka ajaanibka ha ahaadaan ama dadka u dhashay dalka Ukraine ha ahaadaan, waxay ku sugan yihiin in ay feejignaan ay muujinayaan, islamarkaana ay dhulka hoostiisa, meelaha godadka ah iyo metrooyada ama train stationada waxa loo yaqaano ay gudahooda gabood ka dhigteen si ay uga badbaadaan haddii ay weerar yimaado. Islamarkaana dadka inta badani waxay u baxayaan waa dhinaca galbeedka, iyaga oo isku dayaya in inta magaranaysa ayay suurtagalnimo ah inay ka fogaadaan meelaha magaalooyinka muhiimka ah ee laga yaabo in weerarka lagu beegsado, islamarkaana iyaga qudhoodana uu dhib ka soo gaadhi karo. Dad badan oo fara badan ayaan halkan kula kulmay, islamarkaana doonaya inay waqti xaadirkan magaranaysaa socdaalaan ama ay u socdaalaan dhinaca Poland ama dhinaca xuduudka. Waxaa kaloo jirta arrintaasi markii dhacday waxa ay la kulmeen dadkaasi in gawaadhidii iyo gaadiidkii ay raacayeen ay aad u mashquulaan, islamarkaana ay adag tahayba sidaad ku socdoosho ama aanad helahayn gaadhi aad raacdo waqti dheer kadib. Taasaa walaac badan ku abuurtay dadkii inay ka warwaraan, islamarkaana inay
Maxamuud Carab, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Badqab ayaan idiin rajaynayaa, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Bal iminkana waxaan doonayaa inaan khadka soo geliyo wasiirka hore ee wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo khadka toos uga jira magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Ciise, soo dhawow. Khalkhalkan iyo dagaalkan Ukraine ka bilowday waad aragtaa, waad maqlaysay, waad la socotaa. Dhanka diblomaasiyadda markii aad ka eegto, maxaad ku tilmaami lahayd waxa socday saakin lagu baraarugay?
Walaal, waa mahadsan tahay su-aasha. Arrin meesha ku jirta. Dagaalkaasi wuxuu muujinayaa diblomaasiyaddii inay fashisay oo aysan guuleysan, oo hadda ay marayso in gacanta la isula tegey. Marka diblomaasiyaddii waa dhacday.
Waa gartay, diblomaasiyaddaa dhacday. Dagaal baa dhacaya, dhibaatooyin fara badan ayuu keeni karaa.
Sidee isleedahay yaa ku lug leh oo wax ka qaban karaa? Cidda ishaysa waa NATO iyo Ukraine iyo madaxweyne Putin iyo Ruushka. Yaa wax ka qaban kara oo dhexdhexaadin kara labadan dhinac?
Horta dee dagaalka hadda waxaa iska soo horjeeda oo u dhexeeya dalka Ruushka oo ah ciidan ahaan dalka labaad ee ugu xoog badan adduunka marka laga reebo Maraykanka, iyo dal awal ka tirsanaan jirtay Soviet Unionkii oo dariskiisa ah oo Ukraine la yiraahdo. Waxay kala yihiin xagga baaxadda dhulkooda dalka koowaad iyo dalka labaad. Ruushku Yurub isaga ugu weyn, Ukrainena waa dalka labaad xagga baaxadda Yurub. Labada dal isuma dhigmaan xoog badan xag ciidan iyo xag dadba. Laakiin khilaafkooda oo bilowday 2014-kii markii madaxweynihii Ruushka la jiray Yanukovych, Victor Yanukovych, uu Ruushka u cararay oo yimid madaxweyne loo arko inuu yahay uu u janjeero dhanka galbeedka Yurub iyo NATO oo ah Volodymyr Zelenski. Waxay colaadda Ruushka iyo Ukraine way soo badanaysay. Ruushku waa iyagii hore ugu duulay jasiiradda Crimea oo qabsaday. Jasiiraddaas oo dadka badankeeda hadda degani ay yihiin Ruush, laakiin sida la ogyahay taariikh ahaan dad muslimiin oo Tataarka la yidhahdo ay leeyihiin.
Marka wasiir, waa mahadsan tahay, waqti badanaa haysanaa, waana la sii joogi doontaa, waan kugu soo noqon doonaa. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qayb dambe ee barnaamijka kusii wadi doonaa xiisadaasi Ukraine ka taagan qadar nasashaha dabadeed.
Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Anigoo ah Maxamed Cabdixaari Badan. Xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Qaraxyo ayaa ka dhacay guud ahaan Ukraine iyadoo Ruushku uu duulaan baahsan ku qaaday dalkaasi. Madaxweyne Bidenna waxa uu sheegay in dagaalkani uu keeni doono khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu eegaynaa cambaaraynta caalamiga ee tallaabada Putin uu qaaday ku aadan. Wagaag, dalal badan oo caalamka ah ayaa cambaareeyey duulaanka Ruushka iyagoo taageero u muujiyey Ukraine. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, UK, dalalka Midowga Yurub iyo xulufada kale ee reer galbeedka. Haddii aynu eegno waxa ay ka yidhaahdeen adduunka oo dhan, waxay u duceynayaan baa la leeyahay caawa dadka Ukraine oo dhibaato ay soo gaartay, ay ka soo gaartay dagaalka aanan loo qiildayin ee militariga ee Ruushka ay soo qaadeen. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Madaxweyne Putin waxa uu doortay, buu yidhi, dagaal kaasi oo keeni doona dagaal lagu leedo, dhibaato weyn ay kasoo gaarto bini'aadanka. Ruushka ayaa ka mas-uul ah, buu yidhi, wixii dhimasho iyo burbur ah ee dagaalkaasi uu dhaliyo, waxaana Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka jawaabi doonaan, buu yidhi, arrintaasi si cad oo midaysan bay uga jawaabi doonaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. NATO ayaa la yidhi uma diri karto ciidamo dagaalama Ukraine oo aanan ahayn dal xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, balse saaxiib la ah. Aad ayay u adag tahay baa la leeyahay in caawimaad loo ballanqaado Kiev.
We call on Russia to immediately cease its military action.
Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka inuu joojiyo ficilkiisa military, in uu kala baxo ciidamadiisa Ukraine oo uu qaato diblomaasiyad.
We fully support Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Waxaan si buuxda u taageersannahay madax bannaanida dhulka ee Ukraine iyo xaqa ay u leeyihiin in ay isdifaacaan. Ruushku waxa uu isticmaalayaa awood uu taariikhda dib ugu qorayo, isagoo iska indhatirayo in Ukraine ay tahay dal madax bannaan oo xor ah.
Wagaag, weli falanqeyn dheeraad ah ayaa inoo soo socota, laakiin marka hore aynu eegno dhallinyarada Soomaaliyeed ee Ukraine wax ka barata oo goorsii horreysay aanu la xiriirnay.
Magacaygu waa Zakariya Maxamuud Nuur, ahna arday wax ka barta wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Dnipro. Sidaan wada ognahay, Ukraine maalmahan xaaladeedu way kacsaneed, inkastoo ay saakay ugu darneed oo dhacday in dagaal iyo qalalaas uu ka dhaco. Wallaahi caqabaad badanaa jiro. Caqabaadka jiran ee ardayda wadanka wax ka barata kala simannahay. Soomaalidana caqabad u gaaraa jiro in safaaradda ay meeshan ku lahayn, safaaradda nooga sokeysay tahay Moscow. Wallaahi xaaladdu ardayda way fiican tahay intaan ka ahayn qalqal badan inuu jiro, qalqalkaasoo laga dareemaya ardayda. That's why aanan jirin wax nidaamiya, wax guideline gareeya. Waan rajeynaynaa in caqabaadka ka baxno, dowladeenii iyo dadkeeniina inay noo soo jawaabaan.
Magacaygu waa Dr. Cabdixakiim. Waxaan deganaa gobolka Luhansk, special degmada Rubizhne la yidhaahdo. Nin xalay waxaan ku waabariisanay daryanka madaafiic iyo hub, dhawaaq rasaas oo aad u xoogan. Dhiilo colaadeed baryahan way iska jirtay, laakiin tan saakay dhacday waxay ahayd, tii xalay dhacday waxay ahayd mid aad nooga fajicisay. Madaafiicdana ma istaagin ilaa iyo saakaydan. Waa la maqlaya dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda, walow aanan garanaynin halka ay ku jeedo iyo halka ay ku socoto. Waxaan ku xayirmay gobolkii oo aan waxaa istaagay dhammaan noloshii, transportationadii, hadday ahaan lahayd basaska yar ee degmooyinka isaga kala goosha iyo hadday ahaan lahayd tareenada oo dhan.
Wagaag, waa dhalinyaro arday ah oo ku sugan dalkaasi Ukraine oo inoo sheegay in aanay dalkaasi ku olin safaarad Soomaaliyeed, laakiin waxaanu la xiriirnay safaaradda Moscow degan ee Soomaaliya. Waxayna inoo sheegeen inay ka warqabaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay war ka sugaan. Bal iminkana haddii aynu u wareegno dhanka khadadka, Wasiir Cawad weli wuu inala joogayaa. Saameynta Afrika ee ku yeelan doonta ayaan wax ka weydiin doonaa, laakiin aan marka hore aada Mawlid Xaaji Cabdi oo fadhiya khadka warqabadka BBC da ayuu fadhiyaa. Mawlid, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno aagaasi maxaa ka mid ah?
Maxamed, xaruntan aan fadhiyo ee wararka, sidaad tilmaamaysid, waxa ugu weyn ilaa iyo saaka hiirtii waa beri soo baxay waxa weeye waa wararka ku saabsan dalkaasi Ukraine, gaar ahaan duulaanka uu Ruushka uu qaaday. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu dagaal ka socdo saldhigga ciidamada cirka ee la yidhahdo Antonov oo ku dhow magaalada la yidhahdo Kiev oo caasimadda 25 mayl, waa in ka yar 40 kilomitir meel u jirta.
Dowladda waddanka Ukraine waxay sheegayaan in ciidankooda halkaas ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee soo duulay, islamarkaasna ay doonayaan inay ka hortagaan. Sidoo kale dagaallo ayaa waxay ka socdaan magaalooyin dhowr ah oo ku teedsan xeebta Badda Madow, waxaana ka mid ah magaalo yirahdo Odessa. Sidoo kale magaalada la yirahdo Mariupol laftigeeda ayaa dagaal laga soo sheegaya. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay waxa weeyaan sheegasho labada dhinac ay kala sheeganayaan. Ruushku wuxuu leeyahay ilaa iyo 70 xarumo oo ciidan ayaynu burburinay. Dowladda waddanka Ukraine ciidankooda waxay leeyihiin 50 askari oo Raashiyaan ayaynu dilnay, ilaa iyo lix dayuuradaha ciidamadana waan ka soo ridnay ayay leeyihiin. Marka xaaladdu way qasan tahay. Arrinta welwelkana waxa weeyaan oo NATO ka welwelsan tahay in Ruushku intuu ka soo gudbo Ukraine uu u gudbo wadamada sida Poland oo kale.
Waa gartay, Mawlid Xaaji Cabdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu daawadayaasha naga daawanaya magaalooyinka uu Mawlid inoo sheegay ka codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan wararka ugu dambeeya halkaas ay ka maqlaan. Bal aan u tago Wasiir Axmed Ciise Caawad. Wasiir, dagaalka halkaas ka socda saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa Africa, gaar ahaana Bariga Africa?
Horta waa dagaal suurtagelin kara dagaalkii saddexaad, dagaalweynihii saddexaad ee adduunku inuu dhaco. Maxaa yeelay haddii uu Ruushku isku dayo inuu dhaafo Ukraine, wuxuu gaarayaa dalal xubno ka ah NATO inay ka jawaabaan. Marka halistaas waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta dagaalku dee wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Afrika wuxuu ku saameyn karaa dhan dhaqaale oo dhaqaalaha adduunku inuu khalkhal galo dagaalku, sida haddaba aad maqlaysaan oo suuqaqii lacaguhu ay hoos u dhacayaan, shidaalkii oo cirka isku tolayo. Waxaa kaloo oo suuragal ah in dalalka Afrikaanku hadda waa ka fog yihiin meesha dagaalku ka dhacayo, oo Yurub baa hadda dagaalku saameynta ugu badan ku yeelanaya. Maraykanka oo NATO la ah, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ah oo xulafo la ah Yurub, isaguna dagaalku si toos u saameyn karaya. Haddii ay Ruushka iyo Maraykanka isku dhacaan, wuxuu gaari karaa dagaal la isku adeegsado nuclear bomb. Nuclear bomb haddii la isku gaarsiidana adduunka oo dhan ayaa halis ku jira. Laakiin Afrika waxa uu soo gaarsiin karaa toos waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo halis gala. Waxaa kaloo suurtagal ah in dhaqanka Putin oo ah dal madax bannaan ku duul qabso inay dhiirigeliso dad kale janjeerka
sii faafaan. Wasiir Axmed Ciise Caawd, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waagaag, bal aynu eegno sida hogaamiyaasha caalamka uga jawaabeen. Ee aan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha dalkan UK Boris Johnson. Waxa uu yidhi Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu bilaabay hirar dagaal, balse waxa ay ku dhammaan doonaan, uu yidhi, guul daro. Dhanka kalena haddii aynu eegno madaxa Qaramada Midoobay, codsigan naxariista leh ayuu soo jeediyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa Antonio Guterres oo ku baaqay, wuxuu u baaqay Mr Putin in weerarka uu joojiyo, uu ku joojiyo magaca bini'aadanimo sida uu sheegay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ku tilmaamay weerarka Ruushka isbeddel weyn in ay ku tahay taariikhda Yurub. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa isagoo ka digay inay arrintan ay ku yeelan doonto cawaaqib waara wadanka ama dalka dadka wadankiisa aan idhaahdee. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa isaguna waxa uu ugu yeeray dagaalkani inuu yahay dagaal uu Putin bilaabay, dagaalkii Putin ayuu ugu yeeray. Bal markana haddii aynu eegno xaaladda gobolka ee Ruushka ama dalka Ruushka, waxaa lagu soo warramayaa in khilaafkan uu ka dhex taagnaa ilaa 2014-kii. Madaxweyne Putin waxa uu qabsaday gacanka Crimea oo muuqday in khariidadan aad arkaysaan ay keentay mucaarad ee ka yimid Donbas. Waxa uuna dagaalkan qiil uga dhigay in uu sheego ama inuu sheegto halkaasi Ukraine inay halis amni ku tahay Ruushka marka laga eego dhanka inay ku biirto NATO. Waxa kale oo uu sheegay in taariikhiyan Ukraine ay mar walba ahayd qayb ka mid ah Ruushka.
Laga soo bilaabo madaxweynaha Ruushka waa go'aamo masiiri ah.
Vladimir Putin waxa uu sheegay howlgal military, laakiin run ahaantii Kremlinku waxa uu si buuxda u soo galay Ukraine. Suuqyada Ruushka ayaa hoos u dhacay. Lacagta rubal ayaa hoos ugu dhacday heerkii ugu hooseeyey abid. Cabsida colaadda waxa uu heliya naxdinta dagaalka iyo waxa dhici doona.
Waxaan u malaynayaa haddii Putin aan hadda laga joojin Ukraine, dagaalkani wuxuu noqon karaa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Vladimir Putin waxa uu hadda la soo baxay weji qallafsan si uu ugu qasba Ukraine inay dib ugu soo noqoto xilfiga Moscow, xitaa haddii ay noqoto dagaal. Dadweynuhu waxa ay ka fekerayaan taasi suurtagal ma tahay. Waxa ay u muuqataa inuu go'aansaday inuu gaaro hadafkiisa. Bartamaha Moscow, waxa aan ka soo horjeedaa dagaalka, ayay tidhi. Waxaan rabaa in adduunka oo dhan uu ogaado taas. Laakiin ilaa iyo hadda tiro yar oo Ruush ah ayaa u soo baxay mudaaharaad. Malaha waa sababtaas. Ruushka hadda mudaharaadyadu sidan ayay ku dhammaadeen.
Waan ka xumahay, aad ayaan u naxay. Keliya oohin kuma caawin karo.
Waxaan u malaynayaa in Ruushka intiisa badani aysan taageersanayn tan.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Nabadgelyo.